Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Waxaan kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku soo koobi doonaa kulamadii dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta u taagan maamulka Galmudug ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan ee kadib markii la isku afgara waayey musharaxa la dhisay. Madaxweynaha Soomaaliya oo soo jeediyey in ay musharaxiintu kulan gaara yeeshaan, isku tanaasulaan, soona saaraan hal musharax oo ay ku midaysan yihiin. Saddex musharax ayaa goobtaasi ku sheegay inaysan u tanaasuli karin kana tanaasuli karin ololihii ay galeen. Muuqaalkan ayaan kusoo koobi doonaa saddexda musharax magacyadooda ee Galmudug ku loolamaya iyo fariinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ku saabsan idima kala dooro karo ee idinku iska doorta shakhsiga doonaysaan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweyne Qoorqoor oo markaan isaga iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ay ka dhex tafan tahay kursigiisa ayaa lagu gorgortamaya oo go'aan laga gaaraya yaa mudan in doorashada uu hogaamiyo uu qabto. Ee haddii mucaaradka bannaanka jooga ay go'aan ka gaaraan kursiga madaxweyne Xasan, say suurtagal ku tahay? Kursiga Qoorqoor ma isagaa go'aami kara intuu xukunka joogo mise shakhsiyaad kale ayaa go'aaminaya? Waa su'aalaha la isweydiinaya. Waan soo koobi doonaa iyadana. Guddiga doorashada waxay ku dhawaaqeen 30-ka bisha Nofembar eena soo aadan dalka inay geli doonaan doorasho, dadkana ay u diyaargaroobaan doorashadaas, halka Villa Soomaaliya lagu karkarinayo doorasho dadban. Midee fuli doonta, midda guddiga iyo midda madaxtooyada? Qodobkeenna ugu dambe, agaasime Koofi waxauu yidhi shirarka dunida ka dhacaya waxaa ka qaybgelaya madaxweyne William Ruto oo in ka badan 200,000 oo ruux guryo u dhisay iyo madaxweyne Xasan oo in ka badan 2000 oo ruux guryo ka dumiyey. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Habeen wanaagsan mar kale, fiid wanaagsan. Waa 14-ka Oktoobar 2025. Waxaana Maxamed Diini. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno. Kulamadii dhex maray ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaan la isku afgaran kadib markii musharaxiinta qaar ay soo jeedeen in iyaga loo tanaasulo, xubnaha kalena ay ka hor yimaadeen. Kulan gaara oo dhex maray siyaasiyiinta beesha Habargidir, gaar ahaan xubnaha musharaxiinta ah iyo xubnaha xukuumadda ku jira iyo xubnaha xisbiga madaxweynaha ku jira, ayaa lagu go'aaminayay in la helo musharax lagu midaysan yahay oo dhammaan ay wada dhisan karaan ragga ku loolamaya Galmudug. Kulankaas oo ay ka qayb galeen musharaxiinta ugu tunka weyn oo taliyaha nabad sugiddu qayb ka yahay, ee Liiban Shuluq qayb ka yahay, ee Saabir uu qayb ka yahay, Odawaa uu qayb ka yahay, ayaa lagu karkariyey arrimaha Galmudug. Kulamadaas oo ah kuwo muhiim ah dhowaana dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiinta beesha Habargidir ayaa ku soo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii dhinacyadu ay kala aragti duwanaadeen qaabka loo wajahayo doorashada madaxweynaha maamulkan. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in Villa Soomaaliya ay u sheegtay in ay musharaxiinta beeshan kursigan ku loolamaya isku tanaasulaan, dabadeed la soo saaro hal musharax oo dhammaan musharaxiinta kale ay taageersan yihiin kuna midaysan yihiin, beeshana ay ku taageerto, siyaasiyiintuna ku taageeraan, dowladda iyo xisbiga madaxweynuhuna ku taageeri doonaan. Waa tala soo jeedin uu sameeyey madaxweyne Xasan oo ahayd in arrintaas ay tahay midnimada lagu wajihi karo kursiga Galmudug. Xogta aan hayna waxay sheegaysaa in dhammaan musharaxiintaas markii ay madaxweynuhu taladaasi soo dhex dhigay ku saabsaneed waxaa tihiin gacantayda midig iyo gacantayda bidix, sidaasi daraaddeed idima kala dooro karo, idinkaa isku beela, idinkaa musharaxiina, idinkaa xisbiga ku wada jira, xukuumadda ku jira, sidaasi daraaddeed danta waxay tahay inaad inta shirtaan ii keentaan hal shaksi oo gacanta ka wadaan oo ah shaksigan ayaan ku soo tufnay, isagaa musharax nooc. Taa beddelkeeda waan taageeri doonnaa, waan dhisi doonnaa, waan garab istaagi doonnaa. Taasi waxay marka kuu muujinaysaa in madaxweynuhu qoorta isku geliyo musharaxiinta. Kulankaasi sidan xogta ku hayna waxaa ka hor yimid Maha Salaa, taliyaha nabad sugidda, oo farta taagay la sheegana in isaga loo tanaasulo. Liibaan Shuluq iyo Saabir ayaa iyaguna ku dooday in iyaga loo tanaasulo oo loona soo galeen. Kulankaas ayaa ku soo dhammaaday sida la sheegay in dib la isugu soo laabto, laakiin go'aan aan laga gaarin musharax rasmiga ah, laakiin ballamo ayaa la dhigto ah in lagu ballamo kulamo kale in la yeesho si loo daadejiyo yacni shakhsiyaadku siday u kala muhiimsan yihiin. Tala soo jeedintan ayaa ahayd mid uu madaxweynuhu u arkayay.
Inay horseedi karto xasilooni siyaasadeed iyo midnimo Galmudug gudaha ah iyo midnimo musharaxiinta ah. Balse qaar ka mid a siyaasiyiinta beesha ayaa ka hor yimid go'aankaas, waxayna ku sheegeen in madaxweynuhu doonayo yacni in arrinta Galmudug ee uu iyaga yani isku jibiyo siyaasiyiinta ku loolamayo. Siyaasiyiin ka mid a kuwa markaasi Galmudug ka soo jeeda ayaa la soo warinayaa in ay ku doodeen in musharaxnimada ay tahay tartan xora, isla markaana aysan aqbalayn cid kale in loo tanaasulo, iyadoo kursigaasi uu yahay mid bannaankaasi yaalla haddii loo wada tartamanaysa diiday. Ila ku dhowdhow kulankan ayaa xaqiijiyey in kulankaasi uu kusoo dhammaaday natiijo aan markaasi dhab oo laga gaarin sidii loo raban aan u dhicin guud ahaanba. Dhanka kale, Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay si weli ku dadaalayso sidii siyaasiyiintan u miday lahayd si loo dardargeliyo qorshaha madaxweynaha dib u habeynta Galmudug ee lagu wado, taasoo loo arkay tiir muhiim. Warbixinno kale ayaa tilmaamaya in kulamo kale lagu ballamay in dib loo qabto maalmaha soo socda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku sheegay midnimada siyaasiyiintaasi inay tahay yacni hoggaanka dowladda dhexda Soomaaliya wax badan inay ka goyso, haddii colaadin, tafaraaruq iyo isnacaybna uu yimaadana dowladdu ay kala dhantaalmayso. Dabcan raggaana yihiin ragga ugu tunka weyn ee xukunka jooga hadda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa laga soo xigtay sidoo kale inay muhiim tahay in meesha laga saaro madmadowgii ragga ka dhex jiray ee xukunka isku faquuqay muddaday xukunka joogeen, sidoo kale in meesha laga saaro go'aamada kale ee aan suurtagalka ahayn in laga dhex oloolayo. Laakiin siyaasiyiinta qaar waxay sheegeen in aysan suurtagal ahayn. Weliba xubnaha qaar ayaa soo jeediyey in la siiyo, sidan xogta ku helayno, wasiiro si ay uga tanaasulaan markaasi musharaxnimadooda. Isku shaandhaynta golaha wasiirada dhowaan la samay doono ayaa suurtagalay tahay inay sababto abay horseedo isku shaandhayntaas go'aan in lagu gaaro go'aamada ugu waaweyn. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu soo warramaya inuu bedelayo istaraatiijiyadiisii hore ee siyaasadda gudaha si uu dib ugu soo celiyo kalsoonida qaar ka mid a saaxiibadiisa ku dhowdhow. Isbeddelkan ayaana saamay doona, sida la sheegay, hay'adaha amniga iyo golaha xukuumadda. Xubno muddo bannaan joog ahaa oo Odawaaw qayb ka yahay ayaa la filayaa in xukuumadda ay ku soo muuqdaan. Villa Soomaaliya ayaana sidoo kale aragti ka yeelatay doorashada Galmudug, waxaana la dhisayaa, sida la sheegay, oo madaxweynuhu uu si hoose u taageeraya musharax aan Qoorqoor ahayn oo loo badinaya taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad. Sidoo kale wasiiro hadda xukuumadda ku jira ayaa amniga la gey doonaa, sidan warbixintaan ku helnay. Maamulka Hirshabeelle ayaa ka mid a meelaha lagu gorgortamaya isagan dii Galmudug iyo Koonfur Galbeed lagu karkariyey dhowrkii maalmood ee ugu dambeey madaxtooyada. Arrinta Galmudugna waa arrin kaloo xasaasiya, waa arrinta Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa la qaata ayaa laleeyahay go'aano kaloo siyaasiyiinta Villa Soomaaliya ay ku riixayaan in xilka ugu sarreeya maamulkaas la siiyo shaksi, sidan wararkeena hore aan ku sheegnay, aan laga aqoon siyaasadda ee laakiin xilaal ka soo qabtay dowladaha maamul goboleedyada, haddana wasaaradda maaliyadda ku jira oo dhowaan xil looga magacaabay, kaasoo la sheegay tijaabo maamul iyo tartan aqooneed inuu ku jiro guud ahaanba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa markaan doonaya in hal dhagax uu ku dilo dhowr shimbir marka la qiimo doodiisa. Ma cadda sida xaalku noqon doono, sida la isugu tanaasuli doono, go'aamada la gaari doono. Dhammaan doodahaas waa kuwo isha lagu hayo. Cabdulaahi Sanbaloolshe, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo shakhsiyaad kaloo jilib culusa oo Cabdirasaaq Cumar Maxamed uu qayb ka yahay ayaa ka mid a ragga musharaxiinta ay u taagan xukunka ee Hirshabeelle. Siduu u qanci doono, ma iyagu isku diri doona sida siyaasiyiinta Galmudug oo kale, ma wuxuu dhihi doonaa idinku soo heshiiya, musharax keena? Dabcan raggan laba gobol ay ka soo jeedaan, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Sida muuqato jahwareer xooggan ayaa jiro siyaasadeed, mid doorasho. Iminkana culayskii Jubbaland waxba ka xanuun badan ayaa laleeyahay raggii la isku halaynay oo markaan doonaya inay go'aan gaaraan iyagun. Bal Galmudug aan ku laabanno. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, ayaa la soo warinayaa inuu isha ku haa waxa ka socda Villa Soomaaliya iyo sida loogu gorgortamayo kursigiisa. Sida lagu yaqaano dunida, doorashada waxa qabta ninka markaasi xukunka jooga oo iyo guddiga doorashada, haddii uu jiro guddi doorasho oo madax bannaan, iyo maxkamadda Suuriyana, iyagaa kala saara doorashooyinka isqabsigooda. Laakiin Soomaaliya sidan ku naqaano, doorashooyinka waxa qaabeen ninka markaasi xukunka jooga haddii uu yahay musharax, haddii uusan ahaynna waa ka dhex baxaa doorashada, sida lagu yaqaano doorashooyinka. Taa beddelkeeda in doorashada Lafta Gareenna laga go'aamiyo madaxtooyada Soomaaliya, tan Galmudugna laga go'aamiyo, tan Hirshabeellena laga go'aamiyo, waa go'aan u muuqanaya faragelin qaawan Oo doorkii dowladdu ay ku lahayd doorashooyinka mid ka xooggan oo ka guda weyn inay ku leedahay bannaanka keenaya. Sida marka ay ula falgeli doonaan iyo sidoo kale capacity-ga isaga celi doonaan ayaa ah qodobka isha lagu wadahayo. Waaya, dhanka kale guddiga doorashada waxay leeyihin warkaas ka duwanba. Guddiga doorashada ayaa ku doodaya 30-ka bisha Nofembar inay qaban doonaan doorasho toos ah oo ay dalka ka qaban doonaan. Waxaad la socotaan bishii Juun 2024-kii in la yidhi waxaan qabanaynaa doorasho qof iyo cod. Waxaad la socotaan bishii Juun 2025-ka sanadkan in la yidhi waxaa la qabanayaa doorasho. Waxaad la socotaan bishan Octoobar in la yidhi waxaa la qabanaya doorasho. Haddana waxaa la leeyahay 30-ka bisha Nofembar ayaa la qabanaya. Sidee marka ummadda loogu qanci karaa ee tan waa ka duwantaa tii hore? Dabcan la bartay doorka guddiga doorashada, shaqada ay qabanayaan iyo sidoo kale yacni ballamahay qaadeen inay fuli waayeen. See ummadda loogu qanci karaa? Waa su-aalaha la isweydiinaya hadda ee u baahan qiimeyn dhaba, jawaab rasmiya iyo dood furan. Waxaa maanta shir jaraa'id qabta guddoomiyaha guddiga doorashada oo la hadlay ee dhammaan dhinacyo muhiim ah, ee taasoo ku sheegay in go-aankan uu yahay kii ugu dambeey. Maxaa caddaynaya? Ma jiraan caddayn ka duwan midii hore oo guddigu ay horey u sheegeen? Bal muuqaalkan daawo, aragtidaana ila wadaag.
Nuxurka guud iyo guudmarka guud ee maanta aan isugu nimid oo bambax ah, eventigan waxaa loo bixiyey bambax, aan ugu talagalnay inaan 2 maalmood la iswaraysto oo shaqooyin la wada qabto, insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda, insha Allahu tacaala, si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka bilays gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay-adaha amniga oo dhan. Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Walaalayaal, maanta waxaa noo furmi doona eventiga, waana furan yahay eventiga hadda iyo wixii ka dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kor istaago. Ururadu wax laga rabaa jira, wax guddiga laga rabaa jira iyo wax shacbiga Soomaaliya laga rabaa. Ururada waxaa laga rabaa inay sharciga si fiican usoo akhriyaan. Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid a waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada. Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badan badankiina waa keenteen, qaar badanoo idinka mida ma keenin weli. Fadlan, waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga oo shaqadana qayb ka mid ah in la idiin fududeeyo, techniciankaa nala jooga, IT-ga nala jooga, khubraa nala joogta, in xataa la idiin fududeeyo inaa astaamaha la idin tuso, si hadhow ballotka warqadaha marka la codaynahayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinu war calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah Hadhow iyo calaamadee magaca hataa ha fiirinina. Marka taa waa very important. Fadlan, arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabno inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax allaale wixii aad qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga aan sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbigaa laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda, qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira, waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiin la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashay gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa, meel kastoo joogtaan, dadka isdiiwaan geliyey inaad isku diyaarisaan, inaad ururadan sharafta leh aad kala xolataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii raalli ka dhigo. Waxaan rabaa hadda inaan insha Allahu tacaala idiin sheego official shirka waa noo furan yahay. Shirkaanu macnihiisuna waa discussion, waa waxbarasho, waa qorsho, waa wada shaqayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Muuqaalkaas waa Cabdixakiin, waa Cabdikariin Axmed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya, oo ka dhawaajiyey in 30-ka bisha Nofembar ee na soo aadan ay tahay maalin doorasho loo diyaar garoobo. Ma bixin caddayn, ma bixin wax ka duwan ballanqaadyadii hore. Intaasoo noo sheegay kaliya, iyo sidoo kale in doorashooyinku diiwaangelintu ay ka socoto gobollada dalka. Waa hagaag. Taa beddelkeeda Villa Soomaaliya waxaa ka socda ee doorasho dadban ayaa lagu karkarinaya, oo maamul goboleedyadii muddo dhaafka ahaa iyo madaxweynihii ayaa qoorta iskula jira. Jubbaland waa budo gooni u tuman, Puntland haba sheegin. Madashii mucaaradkuna banaanbax aan la ogeyn xilligu dhacay ayay ka wadaan Muqdisho. Muuqaalkan kala daawo.
Waxaan gaarsiinay oo dad aanu u sii marsiinay dad dhibanayaala oo guryaha uu ka saaray, carruurtiina bannaanka taallo. Gaar ahaan waxaa jiray kaysas gaar ah oo gaar loo gaarsiiyey. Jawaabtiisiina waxay noqotay in subaxii la gaarsiiyey, habeenkii inuu amray ciidamada in meesha ay tageen oo ay ku qaxeen looga daba tago oo la jirdilo oo la xidho oo carruurtaas mar kale bannaanka la dhigo. Marka meesha madaxweyne aad u yeerataan horta ma jooge, intaas la socda, waxba ha u yeeranina. Caawa ayuu idin soo raadsanayaa oo guryaha idinka soo raadinayaa markuu warkiina maqlo. Marka kaa ha u yeeranina. Waxaan rabaa madasha iyo dhaqanka Soomaaliyeed garabkiinay taagan yihiin, waxaana caddayn u ah waxaa idinla jooga dhowaan Nabadoon Xaadoole oo 33 maalin u xirnaa inuu u hadlay dadka la barakiciyey. Waxaa caddayn u ah madaxda Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed naftoodu inay halis gashay ayagoo u hiilinaya oo garab taagan oo u gurmanaya dadkii la barakiciyey. Waxaa markhaati ka ah, waxaa markhaati ka ah habeen iyo maalin waa kuwaa taagan Madasha Samata Bixinta iyo Dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay garab taagan yihiin mar walibana u hadlaan kuna hadlaan codkiina, meel kastana way gaarsiiyaan. Intaa og tihiin in ka badanayna gaarsiiyaan. Bilihii lasoo dhaafay shaqada ugu badan oo madaxda madashu ay qabatana waxay ahayd dhiirigelinta, garab istaagga, ka hadalka doodaha la xiriira dadka la barakiciyey oo lagu xadgudbay. Intaas waxaan rabaa inaan ogaataan. Sidoo kaleeto intaa kuma koobna, waxaan wadnaa diiwaangelinta dadka la barakiciyey oo la boobay hantidoodii. Waxaana doonaynaa inaan furno faylkii lagu xisaabtami lahaa marka isbeddelku uu dhaco ama ka hor uu Ilaahay keeno xal.
Intaasba waa shaqo idiin maqan. Waxaan rabaa su'aalaha mar walba aan isweydiiyo waxaa ka mid ah, dhulka marka laga hadlayo, maxaa damiirka ka qaaday madaxweynaha Soomaaliyeed? Maalin walba waxaan dhegaysanaa isagoo ilmihiisa ka hadlaya oo leh ilmahaygu heer saray kala gaareen, midba meeluu buuxiyey. Habeenkiina waxaan aragnaa carruur isumaqadda ah oo aan qadayn karin, oo aan cashayn karin, oo saqiir ah, oo sanad jir iyo 2 sanad jir ah oo bannaanka yaalla baan habeenkiina aragnaa. Waagii Itoobiyaanka waxaa la dhihi jiray, markaan yaabno yaa waxaan idhahdaa, nimanka dawladdu maxaa naxariistii ka qaaday, miyaysan ilmo dhalin? Waxaa markii dambe ogaanay dadkii hogaaminaya inta badan dagaalka afar ma dhalaysaa ku jiro aan naxariis lahayn. War ninkaa ilmo waa dhalay, annagu saasaan naloo sheegay oon ognahay inuu ilmo dhalee, maxaa naxariistii ka qaaday? Maxaa keenaya isagoo madaxweyneha inuu ku dhiirado 1 sano jir iyo 3 jir iyo 4 jir inuu cagaf geliyo, gediyo? Waagii hore mukulaaluhu marbay guriga ku dhuuntaan, meel qarsoonay ilmaha dhigtaan adoon ogeyn. Dadka naxariis la'aanta ah waxay samayn jireen bannaankii ku daadin jireen markay arkaan ay meesha ilmaha ay dhigato. Dadka qaarna way xanaanayn jireen ilaa ay koraan. Madaxweynihii wuxuu u dhaqmayaa sida dadkii aan hadda ka hadlaayo oo markii gurigooda ay bisadu intay gasho ku dhasho bannaanka dhigi jiray ayuu u dhaqmaaya. Naxariis ma leh, dareen ma jiro, qaylada waa maqlaa, sawirradoo arkaa, mana ka hadlaayo. Waxaan kaloo rabaa su'aal kaleeta ah oo aan rabnaa inaan isweydiino: matalaaddii maxaa ku dhaca? Wasiiradii maxaa ku dhaca? Xildhibaanadii maxaa ku dhaca? Lacaguu kaa aruursaday, wuu isku sharxay, xilkiyaad siisay, naftaad u hurtay, adiguu kaa soo bilaabay gurigaagii buu warqado ka gudbisoo damaanad qaaday inuu adigana inuu kuu dooda iska dhaaf uu ka shaqaynayo si lagu saari lahaa. War matalaaddii maxaa ku dhacay? Waxaa kaleeto su'aalah, saraakiishii ciidamada maxaa ku dhacay? Aawo damiirkii? Anigoo ciidanka markaan ku jira damiiraan lahayn, waxyaabaha noocaasana maynaan qaadan jirin, madaxduna nagulama soo saqajaami jirin waxa noocaas. Kuwaa maxaa ku dhaca? Waxaa ka sii daran ragga hadda ugu muhiimsanoo howlaha wada, ragna waa raggii muqaawamada ahaa oo Itoobiyaankii dagaalkii soo galay cadaalad iyo wanaagay raadinayeen waagaas, dad wadaadaana waa u badnaayeen. Ragna waa rag ka yimid Ahlu Sunna Waljamaaca oo lagu yaqaano cadaalad iyo diin iyo wanaag lagu yaqaano. Markay saraakiil noqdeen oo darajo loo xiray oo ciidamadii ay galeen oo lacag loo sheegay, nimankii maxaa eeye ka dhigay? Eeyuu sheeku sheegay maxaa ka dhigay? Waxyaabahaan isweydiinayno ayay ka mid tahay oo loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed isweydiiyaan. Waxaan rabaa, dhul sidiisaba dadkaa loogu yimid, sistamka dowladnimadu gadaaluu ka yimid. Dhul Ilaahay wuxuu ku abuuray noolihii ugu horreeyey ama bini aadamkii ugu horreeyey uu Ilaahay ku abuuray wuxuu ahaa Nebi Aadam buu ahaa, aabba Aadam buu ahaa. Dowlad ma jirin, system ma jirin, nidaam ma jirin, sidaasay ku socotay. Waxyaabahan la yidhaahdo sharciyada hadda wax lagu maamulo iyo nidaamyada dawliga ah waa wax yimid waaye. Bini aadanka iyo dhulkoo isla joogay yimaadeen. Horta dhulka dadkaa iskale, dowladdu ma lehe, dadkaa iska leh. Qaarna iyaday u wakiilatay, dowladnimaday u wakiilatay, qaarna baahidooday ku daboolayaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay baahiyada jira, dadku waa isku qaxeen, duruufo badanaa jiray, lama tixgelin. Magaaladana isku qaxday, waxaa maxaa la yidhahda gobolla laga soo qaxay, abaarihiyaa laga soo qaxay, waxaa laga soo qaxay colaadaha nabadiidka laga soo qaxay, colaadaha beelaha laga soo qaxay. Dadku meeshaan waxaa leeyahay dowladdu ayadaa dalka dhulka mas-uul ka ah. War dadka yaa mas-uul ka ah? Waa su-aashii uu na weydiiyey sheekhu. Dalka yaa mas-uul ka ah? Adduunka waxaa lagu kala hormaraa imise qoys ayaad housing u samaysay oo aad dejisay. Adduunka madaxweyneyaasha ku tartamaan. Madaxweynaha Kenya hadda maalmahan waxaa ugu muhiimsan oo miiska u saaran ku tartamayo waxay tahay 2,000 oo qoys ayuu dejiyey oo housing u sameeyey. Madaxweynaheennuna tartanka u yaalla waxay tahay inuu kiciyey 200,000 oo qoys inuu kiciyaa u taalo tartanka, taasuu rabaa inuu ku galo.
Shirka Qaramada Midoobay iyo shirka UN-ka iyo shirka Africa markuu tago, wuxuu rabaa inuu la fadhiisto nin intaasoo kun oo qoys dejiyey oo hoy siiyey. Ayuu wuxuu rabaa isagoo 200,000 oo qoysas Soomaaliyeeda kiciyey inuu la fadhiisto. Waxaas waa ceeb loo baahan yahay. Hadduu sidaa noqdo in laga hortago, lagama aamusi karo. Caawa waxaan ugu ku faraxsanahay waxyaabaha kaloo xusuusta mudan waxaa ka mid ah, wuxuu diiday dowladihii ka horreeyey dukumentiga bixiyeen, waa diiday, waa haysataan, waa ogtihiin. Wuxuu diiday dowladihii laga soo bilaabay xorriyaddii ilaa maanta dukumentiga ay haysateen, waa diiday. Wuxuu diiday teeramkiisii hore warqadihii uu bixiyey, waa diiday. Kan hadda uu idin siiyana wuu diidayaa. Ogaada, bilo kadib uu idinku soo laabanaya ama sanado kadib uu idinku soo laabanaya. Ka hadli maayo teeram dambaa Xasan soo noqonaya, kama hadlaayo. Waxaan ka hadlayaa asagoo hadda joogo kansanaya hadda. Waxaan rabaa hala dhiilgaraynina, waxa ka doonanina, uma baahnidin. Saddex qodobaa laydinka rabaa: dhulkiina meesha ku yaalla inaad taqaaniin, dukumentigii wixii aad haysatiin oo raadan inaad haysataan, inaad dhiiranaataan oo subaxii markaa iskuulka, haddii iskuul waa ogahay oo bannaankaa laydin dhigay carruurtii, iskuul ma jirtee, haddaad iskuulka ilmaha u dirsataan, waxaan rabnaa inaad timaadaan oo kusoo xaadirtaan ood ilaashataan oo ku wareegtaan sida reer Siinay. Reer Siinay waa guulaysanayaan, cid walba reer Horseed sidoo kaleeto. Waxaan rabaa inaadna ka fogaan. Saddexdaas shay haddaad samaysaan, waa iska soo gaaraynaa, hantidiinnana waa helaysiin. Waa ogahay dhulka la qaatay waxaa ka qiimo badan hantida la burburiyey. Hantida la burburiyey xisaabsada. Tuugadan jeebabku u buuxaan markii isbeddel ku dhaco, haddii Alla yidhaahdo, ayraborada laga xigi doonaa, tilaabana laga wada qaadi doonaa. Dadka halkan jooga waxaan rabaa caawa inaan uga mahad celiyo qof walba tuuggii dhacay inuu sheegay. Waxba ha qarinina, waxba yaan la qarin. Tuugga ku dhacay hadduu kula dhashay waa tuug. Hadduu shalay gurigii kaa qaato, dhulkii kaa qaatay, berrito wuxuu kuugu imaanayaa shaatiga iyo jalbaabku kuugu imaanaya. Xuduud male tuug. Balwaday noqonaysaa. Waxaa sheegay Madaxweyne Cabdiraxmaan, balwaday noqonaysaa, balwad. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo sheekada kalluunka. Maalinkii kalluunka la qaxinayo, habeenkii 6, 8 saac iyo bara loo soo galay, bannaankaa lagu soo daadiyey. Waa joogaa aaw sheekii u hadlaaya. Bannaankaa dadka lagu soo daadiyey, carruurtii la soo daadiyey oo laamiga jiifta oo salliyo ku jiifa, yaa rag madaxa carruurtood oo cabdibilayaal lagu ilaalinayay soo dhex mareen dadkii meeshaas yaallay ayagoo damiir la'aana. Waa isla subaxaas dadkii lama qaadin meesha yaallay, intay kusoo dhex xaragoodeen oo lagu dhex ilaaliyey bay waxay bilaabeen in la yidhaha intaan ii jar. Anaa markhaati ka ah. Ma waxaasaa yeelaynaa? Waxaas ma aqbalaysid? Waxaasa aqbalnina, wax u egna ha aqbalnina, hana qaad. Sideedana waa inaad tashataan shacabka Soomaaliya. Haddaad tihiin dowladnimo, saanna way noqon kartaa, si kalena way noqon kartaa. Waa inaad tashataan. Waxaan rabaa halkan waxaan u nimid inaan dhiiragelino, diyaar muxuu loo diyaar garoobo ama aan dardar gelino howlihii la xiriiray bannaanbaxa. Bannaanbaxa waxaad ogaanaysaan xariggaa laga jari doonaa. Maalinka xarigga laga jaraayo waa isugu imaanaynaa. Maalinka xarigga laga jaro joogtuu noo ahaanaya haddii aan la yidhahdo. Ma ahan wax hal maalin inta dhex lagu kala tegaayo, joogtuu inoo ahaanayaa. Awooddiinaad bannaanka soo dhigaysaan, wax sharci darro ah ama amniga khatar ku ah ma samaynaysaan. Adiga oo cadaalad raadinaysidna cadaalad darro ma samaynaysid, kuma xadgudbaysa hantida dadka kale. Askariga ku ilaalinaya ee sharciga ilaalinaya ee aan kugu xadgudbayn kuma xadgudbaysa. Waxaan rabnaa taasna ballan ha noo noqoto. Xariggaa laga jaraa, soo diyaar garooba. Maalinkaas yaan la kala harin, waxba kaa hallaabi maayaan. Meeshaan waxaan ku bannaan bixi jirnay, meeshaan waxaan ku bannaan bixi jirnay iyadoo diyaaradaha Maraykanka iyo AMISOM ayna dul taagan yihiin. Anoo yar yaan halkaan ku bannaan bixi jirnay tarabuunka ay iyo dhulka dhul ballaaran oo muxuu ah aad u ballaaran baan ku bannaan bixi jirnay. Intaasoo jeeraa nala xabadeeyey. Xabaddu Ilaahay qofku u qoray ku dhacaysaa, mana ka baaqan karo. Hadduu doono sariirtay wiifta ayadoo ugu tegaysaa. Bannaanka soo istaaga. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa moobayladiinna furta, moobayladiinna furta. Nowdkana waxaad ku qorataan kii maalin Si xun kuula dhaqmay, kii xabadda kugu riday, kii muxuu ahaa guriga kugu soo galay, askarta kuu timaado, intaad ka garatid qoro magacyadooda, qabiilkooda qoro, jufooyinkooda qorta. Hadda kadib markaa hadlaysinna waxaan jufooyinkooda sheega, oda dhaqameedkooda sheega, xildhibaankooda sheega, waxba ha reebina, wax la qarinaayo male. Ma waxba idiin qariyeen? Dharkay idinka dhigeen dharka soo maaha? Ayagana shaatiga laga siibaa, kasuumadaa laga siibaa haddii alla yidhaha. Bannaanka dhiga, bannaanka. Waxaa noo ballana bannaanbaxyadu way guulaysanayaan. Aniga waa aqaanaa guushu insha Allah way imaanaysaa. Waxaan u soo joogay intaasoo jeeroo dhibaata ay jirtay. Waad guulaysanaysaan. Dhiirada sheega, ha qarinina, yaa laydin kala gedin. Adiga haddii maanta lagu gado ee lagu muxuu ahaa inta waxyaabo yar lagu qanciyo aad dadka ka dhex baxdid, berrito kugu soo noqonayaan. Ha aaminin, ha la dhiil garayn, waxa ku darsan waa tuugo, ka fogow, salaadana ha ku xidhan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waa Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, agaasimihii hore ee hay'adda immigrationka Soomaaliya, oo kelmadahaasi xalay ka jeediya kulan ka dhaca Muqdisho. Wuxuu leeyahay Ruto waxa uu dhisayaa guryo dadka shacabka ay leeyihiin, Xasanna wuxuu duminayaa guryo dadka shacabka degan yihiin. Waa hagaag. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa xogo kale oo muhiima. Waxaan xog aad u weyn ka haynaa safarkii madaxweyne Cirro ku tegay Addis Ababa, qaabka loo soo dhaweeyey. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya kulanka Abiy Muuse Biixiyo talo weyn bixiyey maanta iyo filashada laga qabo kulankaas, heshiiska badda miyaa qayb ka ah? Qodobadaasoo dhan way noo soo socdaan muuqaalkan muuqaalka ku xiga weeyaan. Isha ku hay oo ha u daymo la'aan daawade. Waad mahadsanta, soo dhawaada.